Farxad waxaa noo ah inaan imtixaankii hoose dhexe dugsiga sare inaan uga gudubno aan rajaynayno, inaan maanta soo xiranayno. Farxad weyn bay noo tahay. Waxaan ila qaybsanaynaa maanta farxaddiinnii iyo guushiinnii Ilaahay inuu ida gaarsiiyo. Maanta waxaan halkaa u nimid inaan xirno guushaana aan idila qaybsanno, maadaama mataqaanaa maanta ay noo tahay maalin aan ka qalin bedeli doonno, insha Allah, hadduu Alla raalli ka dhigo, qofna aysan nooga dhicin reer Cadaada dhammaantood oo dhan ayaan rajaynaynaa, insha Allah. Waxaan rabnaa marka, dhallinyarooy, gabdhow, waxaa noo yaalla waa shaqo adag weeye noo yaalla. Dalkeennu sida hadda uu yahay ma sii ahaan doono. Waxaan gaari doonaa oo weliba adinku aad ku soo aadan tihiin heer ayada dhanba mataqaanaa nin walba imtixaan cadaalada inuu helo. Imtixaanka cadaaladda markuu helana uu helo wixii asagu markaas oo u tartamayey inuu ujeedkiisa gaaro.
Rajeynaynaa marka horteyda inta maanta ka muuqata maalmo kadib nuuc kale noqon doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Gabdhuhu insha Allah, gabdhuhu waxay qaadan doonaan kalarkan kalar ka bedelan, wiilashuna waxay qaadan doonaan kalarkan kalar ka bedelan. Hambalyada iyo xafladdu marka tanay ka dambay doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Tan laakiin waxay tahay waa dhiirigelin iyo imtixaanka inuu inii soo dhammaaday iyo meel fiican iyo si wanaagsan iyo si guul annaga dhan noogu soo dhammaaday, laga bilaabo nufuufteena imtixaanka waday ilaa adinka. Laakiin markii imtixaanka inta la saxo, natiijadii la shaaciyo, markaasaa waxaa in la siman inta xaflad dhigatiin oo maamulkiina iyo u yeeratiin tiimkiina dhan aad laynii hambaliyo, laynii duceeyo. Waxaan rabaa inaan si gooni ugu mahad celiyo ciidamada ammaanka, maamulka degmada, guddoonka waxbarashada degmada, dhammaan reer Cadaado oo si wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leh noola shaqeeyey.
Waxaa idiin haray wax yar waaye. Marada jaallaha waa dhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. Marada caddayska ahaydoo caddaydaan qaadan rabnaa. Dadaalkiina waxaa la rabaa halkan ka sii wadaan. Laakiin arday, waa dardaarma. Waxaa idinkula dardaarmaya oo idinkula talinayaa inaad isku kalsoonaataan. Qofta haddaysan lahayn self confidence ama nafteeda aysan ku kalsoonayn, run ahaantii horumar ma gaadho. Qoftu waxay horumar ku gaari kartaa inay nafteeda ku kalsoon tahay. Waxaa idinka codsanayaa, iska daaya aaladahan dadka waalay sida Facebooka, WhatsAppka iyo waxaas. Faraha ka qaada. Waa idin waaleen, dadkoo dhan waa waaleen. Waxa khadka ku jira waa aragtay, wax afartiisa ka yeeraya. Haddaad ku mashquulshaan waxba ma akhriyaysaan. Fadlan waxaa meel iska dhiga. Dugsiga sare u diyaar garooba. Dugsiga sare waa ogsoontihiin, waa waxa weeye waa marxalad kulul waay. Qof qof dhaafay maana qof kale kama gudbi karto.